Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu insha Allah barnaamijkeena kooban aynu kaga hadlaynaa dagaaladii maanta ka dhacay Goblo Magan iyo waxa weeye maxaa ku dhada ilaa iyo Qorilugud. Dagaaladaas oo ay soo qaadeen markii hore argagixisada SNM, casharo laba ilaawaana loogu dhigay. Waxa aynu insha Allah bidnillahi karim waraysan doonaa waxa weeye maxaa ku dhahda siyaasi halgamaa haliyey. Marka sii gudbiya insha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ban waxaad ogtihiin walaalayaal, waan si wax yar raalliga ahaada wax yar. Sidaad ogtihiin walaalayaal, maanta waxaa ka dhacay dagaal qadhaadh baa wuxuu ka dhacay waxa weeye Goblo Magan iyo waxa weeye Dulgaal iyo waxa weeye ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qorilugud. Waxaana argagixisada SNM ay ku soo qaadeen dagaal dhuumaalaysi ah deegaanadeenna. Insha Allah casharo lama ilaawaanana waa loo dhigay. Ilaahayna waa jebiyey dhagartii iyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayaa halgamaa. Waxa weeye waan soo daahay baan u malaynayaa. Waxa weeye maasha Allah, waktigana waxa weeye maasha Allah waa iska waxaa laga yaaba mashquul inaad tahay. Waxaan insha Allah barnaamijkeenan kooban aan kasoo qaadanaynaa waxa weeye dagaaladii maanta ka dhacay waxa weeye Dulgaal iyo Allamagan iyo intaa ma garanaysaa maxaan ku dhahday meelaha kaleba. Marka bal nooga waran dagaaladaas maanta sidee bay ku bilowdeen? Waxa weeye maxaan ku dhahday, bal haddana nooga waran.
Horta waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Kadib Dadku dagaalada iyo bay aad isaga waraystaan, laakiin nabadda aad la isagama waraysto.
Aad baan kaaga qaaday. Si fiican.
Nabadda horta waa wax qaaliya oo Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay oo Soomaalidu u baahan tahay oo bini aadamku u baahan yahay, shimbiruhu u baahan yahay, cid waliba u baahan tahay.
Si fiican.
Beryahan oo dhanna nabad baa laga hadlayey, nabadaasoo ay ka hadlayeen dadkan ay u dhaxayso xurguftu dhan kastaba ha kasoo jeedaan.
Si fiican.
Waxaad moodaa hawshii Ceere Gaabo ayaa hadda taagnayd gobolka Sanaag.
Waay.
Oo maaragtay magaaladaas oo maaragtay hadda laysu birtumanaya, dhanka kalena nabad la naawilay.
Si fiican.
Maalmahan waxaa soo noqnoqotay gaadaha ka imanayay dhanka Somaliland.
Si fiican.
Gaadahaas oo ilaa iyo hadda aan la fahansanin ayaga danta ugu jirta, qof reer miyiga ama meel jooga ama ciidanba ku dhoo meel fadhiyo.
Shuuriya, aad baan kuu salaamayaa, ku soco waay.
Ama ciidanba meel fadhiyo oo maaragtay aan markaa maadaama oo nabad iyo wax afka lagu hahayay, maadaama dhibaato badani dhacday oo mashaqo ah oo deegaamada waqooyi oo dhan saamaysay.
Si fiican. Waay.
Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa, warka aad iga rabta waan kuu sheegi doonaaye, sababta ay nimankani gaadaha ay u weerarayaan ma tabaryari baa jirta oo dee waa tii ay Jamhuuriyadda sheeganayaan Somaliland ee macal Muqdisho qabsanaysa muddo 34 sana.
Si fiican.
Ma waxa weeyaan kalsooni daraa jirto oo waxa weeyaan qolyahan qalasyada iyo ciidamadan SSC iyo maaragtay shacabweynaha SSC ee deegaankooda jooga ee ayagu kalsoonida isku qabaa ee xaqa ku taagana deegaankoodii jooga baa maadaamay og yihiin inay xaqdarrada hadday toos ballaadh waxa weeyaan weerar ballaaran qaadan ay ku jabayaan bay isleeyihin bal arrintan midhamidhaysiga inaad wax ku keentaan.
Si fiican.
Arrintaasi waa arrin la isweydiin doono.
Waay.
Haddii aan halkaa intaa kaga baxo, horta intaana ka bixin waa le nabaddu cid walba waa u dan. Nabaddu Soomaalidu waa dad yar, nabad bay u baahan tahay.
Si fiican.
Haddii la waayana waxa weeyaan ninkii gardaran unbaa jabaya.
Si fiican.
Saaka meesha lasoo weeraray Shangeed baa la yidhaha.
Si fiican.
Qorilugud maaha.
Si fiican.
Shangeed cidda deganna waa la yaqaanaa, soo maha?
Si fiican, aad baa loo yaqaanaa, si fiican.
Which means haddiiba uu dagaalkaasi Shangeed ka dhacay, cid baa gardarrada lahay.
Si fiican.
Nimankaasi weerar bay soo qaadeen, weliba waxba la qarin maaye, wiilal xaabo guranayay soo weerareen oo aroortii hore xaabo doontay.
Si fiican.
Wiilashaasi way isdifaaceen, ayagana gurmad baa u yimi, SSC na wiilashii bay u gurmadeen.
Si fiican.
Dagaalkaas baa dhacay aan loo baahnayn, dad badan oo Soomaali ah oo ma shalay masaajidada ku tukanayay, ama hadday doonaanba qaarkood khamri ha cabaane, dad muslina oo Soomaaliya baa dagaalkaa ku dhintay.
Si fiican. Si fiican.
Dagaalkii halkii kumay ekaynina, haddana waxay isku dayeen inay geel dhacaan daaqaya buurta Dulgaal.
Si fiican.
Waan eriyadiiba ahayn. Maalin dhaweydna waata isku dayeen inay geel dhacaan.
Si fiican.
Maalin hore waxay ku doodayeen laba adhiya baana laga dhacay oo dhalinyaro sifo khaldan laba wan kusoo kaxaysatay, labadii wan nimankaa waa loo celiyey.
Si fiican.
May ahayn inay geelashan iyo waxaan dhacaan, may ahayn dhimashadana loo baahnayn inay daba ordaan. Marka halkaa Dulgaalna waa weerareen nimankaasi, waa la iska difaacay, xaggaana dhimashaa ka jirta. Laakiin isku celcelis ahaan maanta marka la isku soo celceliyo, nimankaa dhanka SNM ama Somaliland ka socday khasaarahoodu aad iyo aad buu u badan yahay. Goobihii lagu dagaalamay, meel ay xitaa iyagu baryahan dambe barkad ay biyo maaragtay ugu jireen oo ay qoteen oo deegaanka Shangeediya u dhaxaysa magaalada Qorilugud oo ayaga saldhigooda ahaa, ciidanka SSC baa la wareegay. Wuxuu kaloo ciidanka SSC la wareegay saldhigoodii weynaa ee ay Qorilugud ka difaacayeen. Dowladda SSC, dadka shacabka ee Soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saaran. Saraakiisha sarsare SSC waxay amar ku bixiyeen in magaalada Qorilugud aan la geli karin, waxaana ay ka celiyeen ayagoo u danaynaya shacabka Soomaaliyeed, islaamaha iyo waayeelka iyo caruurta iyo dadka masaajidada ku tukanaya Soomaaliyeed in aan magaalada la gelin. Ciidankaas dib baa waxaa loogu celiyey Shangeed iyo meesha saaka lagu weeraray. Dhanka magaalada deegaanka Dulgaal, magaalada Ceegaag ama Horyaal iyo Goljanna iyo waxa weeyaan buurta dhextaalka ee Caynaba iyo dhulkan SSC Khaatumo u dhaxaysa, waa markii labaad ee isbuucan ay isku dayaan inay xoola ka dhacaan ama dadku weeraraan. Halkaana waa laga ceydhiyey furimihii meelihii maaragtay ay abaabulka kasoo sameeyeen, ciidanka SSC baa la wareegay. Waxaanuna rajaynaynaa maamulka SSC Khaatumo, isagoo dee nabadda iyo howlahana ka shaqaynaya, haddana marnaba inuunan yeelin in shacabka SSC Khaatumo ee xoolahooda la jooga ee deegaankooda jooga koox magafayaala oo maaragtay aan la garanaynin danta ay ka leeyihiin dhiig islaam inay maalinba nin xoole la jooga amaba nin ciidan oo aan markaa dagaal iyo weerar midna diyaaru ahayn inay doontaan. Arrintaa waxaanu doonaynaa in gacmahan Qorilugud ka soo baxaya ee dheeraadka noqda in laga jaro gobolka Cayn si ammaan looga dhigo, iyo meel kasta oo maaragtay kooxahan fadqalalada iyo maaragtay doonista dhibaato aan markaa loo baahnayn ama aaban daruuraba ahayn ka dhex baaraya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda in layska qabto, maadaama ay noqdeen dad aan odayaalna lahayn, madaxna lahayn, maamulna lahayn, nololna doonayn, oo uun doonayo uun in wax la qaso. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu doonayaa ee u dagaalamayay inuu deegaankiisa nabad ku joogo, dadkiisa horumar doono, dhisto waxa weeyaan nolol iyo iskuullo iyo waxa weeyaan horumar oo uu la tartamo ummadda kale Geeska Afrika ku nool. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaynu soo dhaweynaynaa nabadda, iyadoo aan laga tegaynin isdifaacidda iyo in layska celiyo wiil kasta oo sanka taagay oo soo gala xuduudaha SSC isaga oo qori sita oo maaragtay aan ahayn shacab ama aanan ahayn qof maata oo jilicsan ee ah wiil xoog leh oo qori sita oo doonaya inuu dhibaato geysto. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Dhammaanna walaalaha maaragtay soo dhowaada dhammaantiinba. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya mar kale intiina gadaal ka soo gashay, inoona sii gudbiya barnaamijka oo meelo dhaadheer gaadhsiiya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye su-aal baad maaragtay isweydiin leh nimankani sida aad sheegtay, waxa weeye Xamsow, hadda itaalkoodu wuxuu noqday gaade. Gaadahana waxa weeye runtii waayadii hore ee ay itaalka darraayeen bay isticmaali jireen.
Sidaad sheegtayna dowladnimadii waa burburtay oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, kaarhkaasi waa gubtay. Marka waxa weeye filinkii waayo hore ay isticmaali jireen itaaldarrada ahaa ayay isticmaalayaan. Maxaa la gudboon markaa xoogaga waxa weeye SSC iyo jamaahiirta iyo maxaa ku dhahay ciidamadaba? Maxay tahay inay, ma garanaysaa, kaartadaas waxa weeye fulaynimada ah see looga jawaabaya oo ma garanaysaa looga hortegaya?
Wallahi horta dee jirinimo jirinimo unbay dhashaa.
Si fiican.
Inaad wan la cararto iyo inaad maaragtay dad geel jiro oo meel jooga weerarto oo nin disho iyo inaad maaragtay nabad markaa la islaaxinayo aad burburiso waa jirinimo.
Si fiican. Si fiican.
Jirinimana jirinimo unbay dhashaa. Si walba oo dadku isu xakameeyaan oo laysaga dhigo islaam iyo Soomaali iyo abtinimo iyo seedinimo iyo raxim iyo dhaqan iyo deegaan iyo wax walba, haddana hadday meesha jirinimo fooq la'aanihii soo gasho oo tan wax burburinaysa uun, de waxay noqonaysaa in jirinimo ay bilaabato. Aniguna hadda wax aan anigu waxaan ku jiraa dadka u ololeeya in SSC Khaatumo nidaamkeeda iyo systemkeeda uu meel maro, isla mar ahaantaana nabad iyo walaalnimo iyo baraare uu ku meel maro. Laakiin jiriyeenta noocan oo kale ee ka imanaysa xagga SNM ama Somaliland, annagu waxaanu aakhirka xakamayn karayna maaha, waayo waxaanu haynaa dhalinyaro khasaaro badan ehelkooda uu soo gaadhay oo cadhaysan oo hubaysan oo waxa weeyaan awooddeeda le inay meelo badan ay faqalalo ka abuuraan. Laakiin mar walba maxaa xakamaynaya? Systemka maamulka ee meesha ka jira oo runtii ay yihiin kuwa u hoggaansan systemka odayaasha dhaqanka, iyo inay yihiin dad haddii lala hadlo amar iyo kala dambayn leh oo meel loogu soo hagaaga leh oo la xakamayn karayo. Tusaale, maanta dhalinyara waxay soo qabatay nin weyn oo odaya oo maaragtay, inkasta oo la sheegayo maxaabiis kaloo aanan hadda caddayn karaynin, nin weyn oo odaya oo dadka 70-ka galaya oo dhiig islaam soo doontay bay soo qabtay. Dhalinyaraa soo qabatay. Dhalinyarada waxaa ku jiray kuwo walaaladood dhaawacmeen oo dagaalkan qoyan ku dhaawacmeen. Way soo qabteen, waxay u keeneen taliyihii u sarreeyey ciidanka. Arrintaasi waxay ina tusaysaa mas-uuliyadda dhalinyaradan laftirkeeda meesha ka dagaalamaysa ee SSC Khaatumo inay yihiin dad u bisil, waxa weeyaan wax iska celintana u bisil, waxa weeyaan inay wax nooleeyaanna u bisil. Laakiin dhanka kale waxaad moodaa in xitaa wixii maaragtay dhankooda galay islaamo midiyeysito oo hor yaacaya oo maaragtay aynan garanaynin inay meesha hilib xoolaad usoo doonteen iyo inay rabaan inay dad maaragtay la kulmaan aan la kala garanayn baa dhanka kale ka socda. Marka siday noqotaba, waxaanu soo jeedinaynaa maamulka SSC Khaatumo inuu arrintan Qorilugud oo noqotay mushkilad ama boog ku taalla SSC Khaatumo in wax laga qabto. Haddii aynan odayaal iyo system iyo dowlad u talisa haddaynan lahayn, dee waa in xabad loogu taliyo. Oo dee marmar baa waxa weeyaan alqadaru bilqadari, qadarka in waxa dhacaya in dhacdo lagaga hortaga ay muhiim tahay. Marka waxaanu soo jeedinaynaa, annagoo aanan marnaba soo dhaweynaynin in dhiig islaam la doono, in Soomaali la dhigo, haddana hadday meeshu bahalagaleen noqoto uun dad uun waddada taagan oo maaragtay sidii qolyihii waxa weeyaan gacantii lugta isdhaafkaa la jari jiray, qolyo uun doonayo uun inay wax kharbudaan oo waxa weeyaan waddooyinka istaagaan oo meelaha xooluhu daaqayaan istaagaan oo meeshii dagan doontaan, hadday sidaa yihiin oo ay halkaasina saldhigeeda tahay, waxaanu dee rajaynaynaa in hawshaa wax laga qabto insha Allah. Waxaanu ku riixaynaa maamulka SSC Khaatumo inuu ama nabad wax kaga keeno meeshan ama waxa weeyaan tallaabo military wax kaga keeno. Arrintani waxay maraysaa meel cas oo maaragtay sida maaragtay dee si degdega shacabkan dhibaatada ay kaga timaada SSC Khaatumo iyo ciidamada SSC Khaatumo ay dhibaatada kaga timaada deegaankaniba heer waxay taagan yihiin ay karaahsadeen meeshan inay ku agtaallo deris la ahaato. Marka waxaan u daynayaa SSC Khaatumo iyo dowladda iyo waxgaradka in laga tashado magaaladan Qorilugud iyo inta ku hareeraysan dhibka noqday joogtada sidii xal loogu heli lahaa. Marka xalkaa dowladdaynu ka sugaynaa insha Allah. Waan ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Waa sax wey saad u sheegtay, waa dowlad baa dalka ka jirta oo waxa weeye dowladdaas ayaa maaragtay maxaa kule hogaaminaysa siyaasadda, laakiin inagu talooyin baynu leenahay. Talooyinkoonuna waxa weeye waa dee kolley in aad iyo aad loo foojignaado. Haddii ay dhagartu soo noqnoqotona, dee waxa weeye waa sax weeye, meesha ay cadow ka soo duulayo in la gaadho waxa weeye waa waajib bay noqonaysaa si loo soo afjaro. Waana kugu raacsanaya arrintaas. Waxaad iga warantaa haddaan mawduuc ka baxsan ka wax yar aan ka baxo. Waxaan maqlaynay maanta Deni qoraal maaragtay khudbadiisii, kolley anigu qoraal baan ku dhegeystay, hadalkiisa ma maqal. Arrinta Ceerigaabo isagoo waxa weeye kala hadlaya Somaliland oo leh waxa weeye maxaa ku dhahda arrintaasi sideedii ha ahaato. Bal arrintaas sidee baad u aragtay adigu oo maxaa ku dhahda, maxaad se ka odhan lahayd?
Wallahi hadda madaxweyne Firdhiye haddii uu dhaho waxa weeyaan buuraha waxa weeyaan lagu dagaalamayo ee nimanka magaca la baxay ee dhibaatada ka wada gobolka Bari dagaalka lagula jiro, haddii uu maanta Firdhiye dhaho sideeda ha ahaato, dee kolleyba waxay noqon lahayd uun la yaab.
Si fiican.
Marka dee waxaan malaynayaa SSC Khaatumo iyo Ceerigaabo maamul baa ka jira. Ceerigaabo waa la haystaa oo SNM baa haysata, laakiin sharciyan dee waxa weeyaan dad baa mandatekeeda haysta iyo ka talinteeda. Waxa weeyaan Deni hal baa uga furan oo ah in uu isagoo oday Soomaaliyeeda ama isagoo shaad beeleed ama hartinimo ama daaroodnimo ama Soomaalinimo amaba isagoo dee nin madaxa Puntland oo ra'yigiisa ka dhiibanaya uuna uu ka dhaliga, laakiin go'aankeeda u dambeeya iyo sida loogu talinayo u malayn maayo dee inay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ay ka go'do. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Denina waxaan leeyahay meel walba inaad maaragtay aad tuurta u ridato taladeeda, meel taladeedu maaragtay ay markaa adiga ayna kula olin oo aadan waxa weeyaan colaadeedana aadan wax badan ka qaban karin, nabadeedana aadan wax badan ka qaban karin, inaad go'aankeeda aad ku dhiirato waa laga qurux badan yahay. Waxaa lagaa sugayey beelaha Ceerigaabo wax ka degan ee maamulkaaga ka mida ee la qaxiyey inaad xuquuqoodii iyo xaqoodii u raadiso. Laakiin go'aanka SSC Khaatumo qeybta ay kaga degan tahay Ceerigaabo amaba mulkiyadeedii asal ahaan ay u leedahay, cidna gorgortan kala geli mayso. Haddii aad dee kusoo dhaweynayso mabda'a SSC Khaatumo ay ka qaadatayna, way kaaga mahad celinaysaa. Haddii aadan kusoo dhaweynayna, dee nin oday oo Soomaaliyeed oo hadlay oo ra'yigiisa hadlay unbay ku aqoonsanaysaa. Laakiin marnaba annagu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni deegaan buu ka taliyaa, deegaanka uu ka taliyo waanu ku ixtiraamaynaa. Waxaanu rajaynaynaa sidoo kale deegaamada SSC Khaatumo ka taliso inuu isagoo oday harti ah waa ka bixin karaa ra'yi, laakiin isagoo ah madaxweyne mandate ka haysta SSC Khaatumo ma aaminsanin inuu ra'yiga uu xaq u leeyahay. Waana ka xunnahay inuu madaxweynuhu iyadoo shacab reer SSC Khaatumo iyo maaragtay reer Puntlandaba oo magaalada kasoo barakacay in uu hadalkan xilli aynan munaasab ahayn oo wax la yegleelayo oo wax laisu soo dhaweynayo oo sidii dalka loo xoreyn lahaa taladeedii lagu jiro inuu ku dhex dhaco, waxoogaa waxa weeyaan xilligeedii kuma habboonayn. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hawshaa dib uga fiirso oo waxa weeyaan indho kale oo aan ahayn kuwaad ku aragtay ku arag baanu ku leenahay. Insha Allah waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan mar kale aan idin soo dhoweynayaa Sawdo iyo Safiyo iyo waxa weeye dhammaan Xasan iyo akhyaarta qaaliga ah ee gadaalka inagaga soo biiray, siina gudbiya barnaamijka. Waxa aad maalintii saddexaad baan filayaa inuu ka socdo shir magaalada Baran. Waxa weeye insha Allah waana aad iyo aad baana ay indhuhu u eegayaan dadka reer Ceergaabo iyo dadka reer SSC-ba. Maxay tahay fariintaada ku saabsan shirkaas waxa weeye Baran ka socda?
Horta hadal baa wuxuu odhan jiray amba faydniya waxba hay farin.
Si fiican.
Waxa weeyaan reer Sanaag amaba reer SSC Khaatumo kolleyba Way og yihiin dhibaatada jirta. Kuwa meesha fadhiya qaar baa hooyooyinkood soo barakaceen.
Si fiican.
Qaar baa guryahoodii la haysta. Qaar baa waxa weeyaan ayagu waxa weeyaan madax ka ahaa meesha oo maanta waxa weeyaan dabadda jiifsada. Marka dee nin geeliisii la dhacay waxa weeyaan kolleyba lama yidhaahdo in dee wax lala riixa mooyaane, waxa weeyaan waanu kaaga waroona. Marka waxaan leeyahay talada meel fiican baad ka bilowdeen, dhammaystirkeedii baa laydinka rabaa, ku dhiirashadeedii baa laydinka rabaa, u adkaysankeedii baa laydinka rabaa, midnimo caga badan ku taagan oo aan ahayn laabna la kacay lugana kuma taagni baa laydinka rabaa. Waxa weeyaan waa in aad dantiina maqaar ay ugu seexataan, waa inaydan isku dayin inaad cid qancisaane aad horta naftiinna iyo noloshiina iyo deegaankiina aad qancisaan. Marka haddaad suldaan tahay inaad suldaan waxaad ku tahay deegaankaaga, sharaftaada, dadkaaga ayaad ku tahay. Haddaad garaad tahayna waxaad ku tahay sidaas si la eg deegaankaaga, sharaftaada iyo dadkaaga ayaad wax ku tahay. Haddaad intaa iibsanaysaan amaba idinkoo taladeedii qaadan kara aad taladeedii nin aan meelu marinaya la garanayna aad ugu yeedhaysaan, berri waxay dhashay idinkaa ka mas-uula. Haddii aad halkaa waxa weeyaan kuleylka ku goysaan oo aad dhaqaalihii iyo ciidankii iyo taladii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo isu tanaasulkii iyo kartidii aad la timaadaanna, insha Allahu tacaala Ilaahayna aad tala saarataan, anigu waxaan aaminsanahay inaydan cidba u baahnayn oo aydan dhaqaalana cid uga baahnayn, caawimana iyo hiilna aydan cid uga baahnayn, waayo dadna idinkaa isugu filan, dhaqaalana idinkaa isugu filan, go'aankiina idinku gacantiina ku jira. Marka cid waliba ayada ayaa idiin iman doontaa haddii aad idinku go'aankiina meel marisaan. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guul waarta, midnimo iyo waxa weeyaan isu tanaasul baan idiin rajaynayaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo Xamsa. Intaas baan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena insha Allah. Waa yaraa hargabsanahay, marka dadkana waan ka cudur daaranaynaa walaalaha. Insha Allah barnaamijkeena xiga baynu insha Allah ku kulmi doonaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah bidmillahi kin inaan barnaamijka joogtayno oo xaaladaha hadba soo kordha aynu si joogta ah aynu isha ugu hayno, hadday noqon lahayd gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo xaaladaheeda, hadday noqon lahayd dhinacan hadda waxa weye aynu ka hadlayno iyo meelaha kaleba.